Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Wamaa kaana uma suuragal ah limu'minin ruux muumina an yaqtula inuu dilo mu'minan muumin inuu dilaa uma suuragal aho uma bannaana ilaa khata'an, xaal axwaasha ka mida inuu dilaa uma bannaana, ilaa mukhti'an, xaaluu kama u dilayo mooyee si kale inuu u dilaa uma bannaana. Oo laga dhigo xaal ama la yidhahdo masder xadfan baa laga sifaynayaa, ilaa qatlan khata'an, dil khata'a mooyee dil kale inuu dilaa mid u suganoo u bannaan maaha. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen istisnaagu waa munqatic. Haddii la yidhahdo waa munqaticna wuxuu noqonayaa, laakiin hadduu dilo oo khata'an u dilo fa xukmuhu maa dukir, xukunkiisu waa kan la sheegay. Marka hadalka soo socdaa lagu sheegaya xukunkiisa. Laakiin labada weji waxa fiican in la yidhahdo waa muttasil oo munqatic ma aha, waayo istisnaaga waxaa u asal ah itisaalka. Waman qatala ku kastoo dila mu'minan muumin dila khata'an ay mukhti'an, xaaluu kama u dilayo aanu qasad u dilaynin dila, fa taxriiru raqabatin ay fa calayhi korkiisa waxaa ku suganoo ku waajibay taxriiru raqabatin qoor inuu xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin muuminad ah, wadiyatun iyo diya ayaa ku waajibtay, magtaasoo musallamatun loo dhiibaayo oo loo gudaayo ilaa ahlihi ehelkiisii iyo qaraabadiisii loo gudayo la siinayo, ilaa an yasaddaquu inay sadaqadaystaan mooyaane. Yacnii xaal walba waa loo gudayaa ehelkaas, ilaa xaala kownihim mutasaddiqiina, xaal ay ahaadeen qaar sadaqadaysanaya mooye xaalad walba waa loo gudayaa, oo musallamatun laga reebo, istisnaagana la yidhahdo waa muttasil. Ama calayhida qadaran, fa taxriiru raqabatin ay fa calayhi, calayhidaa laga reebo oo la yidhaahdo korkiisay ku sugan tahay inuu qoor mu'minada xoreeyo iyo inuu diyo ehelkeedii u gudo, ilaa an yasaddaquu inay ehelkeedu sadaqadaystaan mooye haddii kale korkiisay saaran tahay oo calayhidaa laga reebayaa la yidhahdo. Fa in kaana min qawmin caduwin lakum, fa in kaana hadduu ahaaday ay huwa maqtuulka la dilay min qawmin qolo mid ka tirsan qoladaasoo caduwin lakum col idinka idinla ah oo gaalo xarbiyiina ay yihiin oo muslimiinta la diriirsan oo la dagaalamaya, qoladaasuu ka dhashay. Wa huwa mu'minun, wa huwa walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yuhuu qoladaa ka tirsan yahay oo nasab ahaan buu uga tirsan yahay. Fa taxriiru raqabatin mu'mina ay fa calayhi ay fa calaa qaatilihi, kii dilay waxa saaran taxriiru raqabatin qoor inuu xoreeyaa saaran, qoortaasoo mu'minatin muuminad ah. Kii dilay ee khata'an u dilay inuu qoor mu'minada xoreeyo ayaa waajib ku ah. Wa in kaana hadduu ahaaday ay huwa maqtuulka la dilay min qawmin qolo mid ka tirsan, qoladaasoo baynakum wa baynahum miisaaq, idinka iyo iyaga ay dhexdiinna ku sugnaatay heshiis uu ku sugnaaday oo cahdi adag idinka dhaxeeyo, fadiyatun musallamatun ilaa ahlih ay fa calayhi ay fa cala alqaatili, kii dilay waxa saaran diyatun mag, magtaasoo musallamatun loo gudaayo loo dhiibayo la siinayo ilaa ahlihi, kii la dilay ehelkiisii la siinayo iyo qaraabadiisii iyo warasadiisii dadkii dhexlayay. Wa taxriiru raqabatin iyo qoor inuu xoreeyo ayaa saaran, qoortaasoo mu'minatin muuminad ah, kafaara gud buu qoortana u xoraynayaa qaatilka dilay. Faman lam yajid, kii aan helin qoor uu xoreeyo oo qoortii baaban jooginbo addoon la xoreeyaba la heli maayo, ama addoonka waa la helayaaye xoolo uu ku xoreeyaanu haynin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn ay fa calayhi korkiisa waxaa ku suganoo ku waajibay oo kafaara ahaan ugu waajibay siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, labadaa biloodoo mutataabicayni israacraacsan oo aan wax kala go'i ku sugnayn, tawbatan min allah, ay taaba allaahu calayhi tawbatan, ilaahay waa ka toobad aqbalay, towbad buu ka toobad aqbalay, towbaddaasoo min allaahi xagga ilaahay ka ahaatay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan oo wax walba og, caliiman bikulli shay, xakiiman mid xikmad badan buu ahaaday oo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, khalqan.
Wa sharcan qawlan wa ficlan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ruux muumina in qof muumini dilaa inaynay u bannaanayn, inay ka dhacdana aynay ahayn, laakiin siday u bannaan tahay inay uga dhacdaa waa inay khata' u dhacdo. Oo arrinkaasi hadduu kama u dhaco oo aanu u badrheedhinoo markaa u qasdinin inuu dilo oo ay kaga dhacday, dee kuma dembaabayo, aasim ku noqon maayo, kuma dembaabayo, dembigii markaa waa ka baxsanaya. Saas aawadee xadiiska soo arooree la soo wariyee sheegayaa ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a waalnisyaana wama stukrihuu calayhi. Ilaahay ummaddayda wuxuu ka dhigay oo ka dhaafay kama'a iyo ilowshiiyaha iyo wixii lagu dirqiyo ayuu Ilaahay ummaddayda ka dhigay. Lafdiga mashhuurkee aad loo sheegaa wuxuu ahaaday rufica can ummatii alkhata'u walnisyaanu wama stukrihuu calayh, laakiin lafdigaasi qawi ma aha. Ashaykhu Alalbaani waxa uu sheegay riwaayada ugu xoogga badanee xadiiskaa ku soo aroortay waa in la yidhaahdo riwaayada odhanaysaa ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Marka xadiiskaa sheegaya Ilaahay ummadda inuu ka dhigay ummatu Muxamed kama'a iyo ilowshiiyaha iyo wixii lagu dirqiyo, waxaa looga jeedaa inay ku dembaabayaan baa laga dhigay. Ee ma kama'ayaan oo ma qaldamayaan oo wax ma ilaawayaan oo lama dirqinayo loogama jeedo. Waayo nusuustuna waa sheegaysaa inuu khata'ii iyo nisyaankii iyo ikraahii mid walba dhacayo, waaqic ahaanna waa loo arkay. Marka xiskii iyo sharcigii baa mid waliba ku tusinaya in daatadii khata' iyo nisyaan aan la rafcinin ama la dhigin, ee wax ku tacalluqayo mu'aakhadadii ah loo qabanayee ruuxu ku dembaabayey ayaa laga dhigay oo laga kor yeelay. Aayaddani markaa waxay sheegaysaa mu'miniinta in khata' ka dhacaayo oo inta kama' ka dhaco ruux muumina ay dhici karto in kama' loo dilo. Haddii muuminkaa kama' loo dilo diyadiisu maxay tahay? Maxaa ka waajibaya? Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in laba shay ka waajibayaan. Waa midee waxaa ka waajibaya kafaaro. Kafaaradaasi waa maxay? Qoor mu'minada in la xoreeyo weeyaan. Fa taxriiru raqabati mu'mina. Qoor mu'minada in la xoreeyo haddii la awoodi kari waayo ama la waayana, waxaa lagu beddelayaa beddelkeeda ah 2 biloodoo mutataabicayna oo xidhiidha in la soomo, oo ruuxii qaatilka ahaa ee kamaa u dilay uu soomo. Kii camdi iyo badrheedh u dilay kafaaradaasi ma saaran tahay mise ma saarna? Culammadu taa waa isku khilaafaan oo madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Madhabta Imaamu Shaafici waxay qabtaa wax kastoo khata'a u sugnaaday oo adkayn ah ka caamidkee u kasay baa uga awlaysan iyo ka shibhulcamdiga ah. Marka waxay leeyihiin kii camdi u dilay oo badrheedh u dilay iyo kii khata'ulcamdi ama shibhulcamdi u dilay, badrheedh u eka ku dilay, yagana kafaaradaasi waa saaranta. Oo marba kii dembiga aan lahaynee khata'a maxdiga ahaa ee ka ma'saafiya ku dilay, mar haddii kafaaro la saaroo lagu waajibiyey, kii dembaaboo dilkaa ku dembaabay in kafaaradu ku waajibaysaa waa calaa sabiili alawlaa waalaxraa, waa sida mudnaanshaha badan una dhowaanshaha badan. Madaahibta qaarkood sidaas yadaa may qaadan oo waxay yidhaahdeen labadan markaa ruuxa midna markaa kama'a wax u dilayo iyo ruuxan kale badrheerhka wax u dilaya ama badrheer u ekaha wax u dilaya, oo wax markaa aan sida badan wax dilin ayuu ku dhuftay. Inuu yaro xanuujiyuu doonayey, inuu ka dhammeeye ma rabin, dabeedna waaba ka haaddo, waa ka raacdo. Shibhulcamdi baa la yidhaahdaa, waynu sheegi doonnaa, waa sharxi doonnaa. Marka badrheer u eka weeyi. Khata'ulcamdina waa la yidhaahdaa oo laba shabah buu leeyahoo gees wuxuu uga eg yahay kii badrheerhka ahaa, oo ruuxan in wax lagu dhufto waa loo badrheedhay, in laga dhammeeyo laakiin looma badrheedhin. Markaa sina kama'ii buu ugu eg yahay, sina badrheerhkii buu ugu eg yahay. Wax yaroo sida badan aan waxba dilin ayuu ku dhuftay, dabeedna markaa naftiiba waa ka raacday. Waa martabo dhexoo labada u dhaxaysa. Marka labadaasiba waa dembaabayaan, kaa badrheerhka wax u dilay ee wax sida badan wax dila ku dilay iyo kan waxa weeye badrheer u ekaha wax ku dilay, wax badrheer shabbahaya. Marka maadaama ay aasim yihiin oo ku dembaabayaan, in la yidhaahdo waxaa looga qiyaas qaadanayaa kii aan isagu dembaabinba ee arrinkaasi khata' uga dhacay, madaahibta qaarkood waxay leeyihin waa baciid oo faariq muctabara u dhaxeeya. Marka maadaama faariq muctabari u dhexeeyo, midna aasim yahay midna aanu aasim ahayn, dee ismigii maadaamaanu kaga badbaadaynin, maxaa kafaarada loogu waajibinaya? Waxay kaga jawaabayaan culammada shaaficiyadu, waxay leeyihiin takhliid baa looga jeedaa la adkaynayo, Oo maaha kafaaradan in dembiga lagaga dhaafayo, ee waxaa looga jeedaa adkayn la adkaynayo. Dembigana sida kale ha uga toobad keeno, xuquuqdii markaa ku waajibtayna ha iska bixiyo haddii markaa dilka laga cafiyo, towbadna ha la yimaado. Marka isagoo towbaddii la imanaya, dee inuu ka sahlanaado, ka fududaado xagga kafaara la'aanta kii khata ahaa ma suuragal aha. Allo wixii khata ka imanayey waa inay ka yimaadaan, dheeraad kalena waa inay raacaan. Markaa saasaannu markaa kafaarada marlayba ugu waajibinaynaa bay leeyihin, ama khata'an ha u dilo oo nasku mantuuq ahaan u sheegay, ama camdi ha u dilo. Bacdi culammada ka midii khata'a waxaabay gudagelinayaan labadii noocba, noocii khata'ulcamdiga ahaa iyo noocii khata'a maxdiga ahaa, khata' saafiya wixii ahaa iyo khata' ee badrheer ku jiro, yacnii kii ahaa, labadaba waa gelinaya. Waana sida Jalaalaynku tilmaamaya, oo markuu khata'an fasiraayo wuxuu odhanayaa waa sida hadduu doonay inuu ugaadh markaa gano ama geed gano ama wax kale gano, dabeedna qof muumina ay ku dhacdo, amaba uu ku dhufto qofkii muuminka ahaa bimaa laa yaqtulu ghaaliban, waxaan sida badan wax dilin. Taa wuxuu ku tilmaamayaa labadii nooc ee shibhulcamdiga ama khata'ulcamdiga iyo khata'a maxdiga eh saafiga ah, labada noocba khata'an inay gudagelayaan. Calaa haada marka la yidhaahdo khata'ulcamdigii khata'an buu ku jiraa oo gees buu khata' ka yahay, dee cumuumka naskaa buu gudagalay, qiyaas mid lagu sugay maba ahaba, saasay leeyihin. Laakiin culammada qaarkood waxay ku xambaareen khata'i maxdiga ahun aayadda in looga jeedo, saasay ku xambaareen. Marka qofkii muuminka ahaa ee qof muumina dilay, ka ma'na u dilay, waxaa ku waajibay laba shay. Waa mida kafaara waa ku waajibtay, kafaaradaasina waa muratabo. Marka ugu horraysa waxaa la odhanayaa qoor mu'minada xoree. Haddii taa la waayo ayaa la odhanayaa 2 biloodoo mutataabicayna soom oo xidhiidh ah. Hadduu soonka labada bilood ee xidhiidhkaa awoodi kari waayo, cuntadii ma loo intiqaalayaa sidii kafaaradii dihaarkaba ku sugnayd, mise looma guurayo? Shaaficiyadu waxay leeyihin loo intiqaali maayo, oo xamlulmutlaqi cala almuqayad halkaa kuma rumoobaysay leeyihiin. Waayo xamlulmutlaqi cala almuqayad waxay ku saabsan tahay fi sifaati laa fi lusuul, sifooyinkay ku saabsan tahay ee usuusha kuma saabsana. Shay la sheegay ayaa sifada uu yeelanayo xamlulmutlaqi cala almuqayad loogu xambaaraya, laakiin shay aan la sheegin iyo daata aan la sheegin ayaan halkan ku soo naqlinayaa, waana min baabi xamli almutlaqi cala almuqayad, markaa noqon maysa bay yidhaahdeen shaaficiyadu, saasay yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi oo intiqaalkaa sheegay waa jiraan oo odhanaya min baabi xamli almutlaqi cala almuqayad baanu ugu xambaaraynaayo kafaaratu dihaarkaba siday ugu soo aroortay iyo kafaaratulwiqaacaba, in waxa weeye soonka marka la awoodi kari waayo cunto in loo guuro. Halkanna saasoo kaleannu odhanaynaa, marka soonka la awoodi kari waayo itcaamkii 60 miskiin la quudinayay ha loo intiqaalo, ha loo guuro, saasay leeyihin. Shayga labaad ee ku waajibaya waxa weeye waa diyo ehelkiisii la siinayo. Ruuxaa la dilay mag waa in laga bixiyaa, qisaasi kama imanayso mar hadduu khata' yahay, oo qisaastu waxay ka iman kartaa uun camdiga badrheerhkee maxdiga ah. Laakiin wixii ka ma ah amaba nooc ka mi'i ku jiro, shibulcamdigii oo kale ama khata'ulcamdigii, kolba kii laga cabbiro, wax qisaasi ka iman mayso. Marka waxay noqonaysaa uun in diyada la bixiyo. Magtaana waxaa lagu yeelanayaa xigtadiisa ayaa lagu yeelanayaa. Weliba culammada qaarkood waxay yidhahdaan sida shaaficiyadoo kale, isaga iyo asalkiisa iyo faraciisu ma soo gelayaan cidda magta bixinaysa. Mar hadduu khata' yahay waxay saaran tahay diyadu casabaday saaran tahay, oo sharcan iyagaa la saaray, isagana kafaaraa la saaray. Marka maadaamay sidaas tahay, waa sida uu ku odhanayo Jalaalaynku, asalkiisa iyo faraciisa waa laga reebaya, wuxuu ku socdaa cala almadhab ayuu ku socdaa. Bacdu ahlicilmi oo aan waxba ka reebayni waa jiraan, ay leeyihiin kama naas buu isaguna wax uga qayb qaadanaya u bixinaya sida dadka kale u bixinaya ee casabadiisa. Wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasaddaquu, inay sadaqadaystaan ciddii ehelkiisa ahayd ruuxa muuminkaa ee dhaxal joojinaysay, inay sadaqadaystaan oo cafiyaan mooyaane. Haddii kale diyadaa waa lagu leeyihi, haddii kale diyadaa waa lagu leeyihi. Daliil isaga iyo asalkiisa iyo faraciisa ka ridaya haddaan la helin, waxaa u dhow daahirka, waxaa u dhow isagana inay saaran tahay. Laakiin haddii daliil ka reebaya la helo, daliilkaa la raacayo. Kollay mana arag wax daliila oo ka reebaya, ma arag. Ilaa an yasaddaquu, istisnaagaasi wuxuu u dhacayaa diyada ayaa laga reebayaa. Wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi, kafaaradu cafwiga kuma dhacayso, waayo marka cidi wax sadaqadaysanayso waxay sadaqadaysataa waxay mulkido oo iyadu leedahay.
Kafaarada xaqullaahi ah dee waxa iyagu mulkiyaan ma aha, sadaqadoodiiyo cafwigooda ku dhici maayo. Sadaqadoodiiyo cafwigooda mid ku dhacaysa ma aha kafaaradaas, ee magtaas ayaa ku dhacaysa cafwigooda iyo sadaqadooda ku dhacaysa. Cafintii diyada ay cafinayeen, magta ay cafinayeenna waxaa lagu magacaabay tasadduq, sadaqadaysad. Waxaa sadaqadaysad loogu magacaabay culammadu yidhaahdeen boorrin la boorrinaayo wanaagga cafwigaasi leeyahay la tilmaamayo oo lagu boorrinayo inay cafiyaan, loona tilmaamayo ajar inay ka helayaan. Marka cidda cafin kartaa waa ciddii isaga dhexlaysay, waayo sharcigu magta wuxuu ka yeelay dhaxal buu ka yeelay. Dadkii dhexlayay hadday ka mid yihiin dad siqaaroo sibyaan ah oo yaryari ama qaar waalwaalani ay ka mid yihiin, dee lama cafin karo, nasiibkoodii lama cafin karo. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Siba siday uga doorka roon tahay mooyee si kale lama yeeli karo, laguma tabarruci karo xaqoodii oo sadaqan ugu bixiyey lama odhan karo. Ruuxu wuxuu leeyihuu sadaqadaystaa, laakiin xoolo agoon baan sadaqadaystay dee socon mayso. Waxayna noqonaysaa xoolihii agoonta sidii u wanaagga badnayd inaadan u yeelin, ilaa inaad u ilaalisaa la rabaa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Marka cidda cafinaysa sadaqadaysanaysaa waa inay tahay ahlun lilcafwi watasadduq, cid ehel u ah inay wax cafido wax sadaqadaysato, cid ehel u ah waa inay tahay. Haddii kale cafwi kuma dhacayso cid kale cafido. Ama ruux ka midoo nasiib ku leh diyadaa iyo magtaa intiisuu isagu cafin karaa, ee waan wada cafiyey anaa u mas'uulo, taasi ma suuragal ahoo ma ansaxayso. Waxay noqonaysaa muqdurkii adiga kugu soo beegmayey ayuunbaad inaad cafida ay kuu suuragal tahay, ka badan maya, wax ka badan ma cafin karta. Qolo labaad Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ruux muuminoo la dilay oo qolo gaalo ah ka dhashay, qoladaa gaaladoo muslimiinta aanu cahdi ka dhaxayn oo gaalo xarbiyiina ah oo dagaal ka dhaxeeyo muslimiinta, qaraabo iyo zawjo dhaxlayana ma leh, waana ruux muumina isagaa islaamay, xigtadiisii iyo qaraabadiisii ma islaamin, gaalnimadii bay ku baaqi yihiin. Xaalka caynkaasa gaaladii xarbiyiinta aha magsiiya la odhan maayo, magsiiya gaaladii xarbiyiintaha la odhan maayo, oo wax is-isiinba kama dhaxayso. Waa midda labaadee, dee isna waa muslim, iyaguna waa gaalo weeye. Laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima, muslim gaal ma dhaxlo ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Gaalna muslim dhaxli maayo, xigto iyo qaraababa haysu ahaadaan. Haddii waalidadii iyo qaraabadiisii ay gaalo yihiin, isna uu islaamay, dee ma dhaxlayaan. Mar haddayna dhaxlaynin magtii siiya la odhan maayo. Marka magtii way dhacaysaa. Maxaa hadhaya mar hadday khata ahayd? Khata mar hadday ahayd waxaa hadhaysa kafaaradii. Fa in kaana min qawmin caduwin lakum wa huwa mu'minun fataxriiru raqabati mu'mina. Mid saddexaad wuxuu ka mid yahay qolo gaala ah oo muslimiinta cahdi ka dhaxeeyo, isna waa muumin. Marka tan waxay culammadu ku xambaaraan laba suuro kala duwan bay culammada qaarkood ku xambaaraan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan kan saddexaad muumin ma aha ee waa gaal mucaahad ah oo khata'an loo dilay, waana sida Jalaalaynku uu marayo iyo mufasiriin kaloo badanba ay marayaan. Labadii horee la dilay waxaa la sheegay labadaba inuu muumin yahay baa la sheegay oo la tasriixiyey. Waman qatala mu'minan khata'an ayaa la yidhi kii hore. Kii dambena waxaa la yidhi wahuwa mu'minun baa la yidhi. Ka saddexaad wahuwa mu'minun lama odhan. Calaa haada mufasiriin fara badani waxay ku xambaareen in looga jeedo gaal mucaahada oo cismo leh, dhiiggiisu dhowran yahoo sharcigu dhowray, ama ahlu dimma ha ahaado muslimiinta ku hoos nool oo axkaamta islaamku ku dareerto ahlu jizye ah, ama ha ahaado gaalo muslimiinta cahdi la leh inuu ka tirsan yahay. Waxaa kaloo la mida haddii ammaan la siiyo, isaguna waa la mid. Calaa kulli xaal waxaa u shardi ahun in qowmkiisa cahdi ka dhaxeeyo muslimiinta. Xaalkaas waxaa ka waajibaya laba shay baa ka waajibaya, waa mag ehelkiisii la siiyo iyo kafaare laga kafaare gudo oo ruux muumina oo addoona la xoreeyo. Kafaarada iyo diyadaasaa ka waajibaya. Haddaba waxa isweydiin leh, gaalka sharcigu dhiiggiisa dhowray magtiisu waa intee? Ilaa aayadda laguma sheegin qadarkii magtiisa. Fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'mina. Maxaa ka haysaan masalada? Gaal dhiiggiisa sharcigu dhowray magtiisu waa intee? Haa, saddex qowl baa ku jira. Haye, waa ka diyati almuslimi tamaaman, waa qowl.
Waa nisfu diyati almuslim, waa qowlka labaad. Waa thuluthu diyati almuslim. Yacni mas'alada waxaa ku sugan saddexda qowle inankaasi sheegaa ku sugan. Qowl wuxuu odhanayaa diyada muslimka oo kale ayaa magtiisu tahay, magtiisu waxay la mid tahay magta muslimka. Waxa qaba Xanafiye iyo ciddii la halmaasha. Abu Xaniifa iyo reer Ciraaq baa qaba. Waa qowl. Madhabulxanafiya waxay leeyihiin gaalka dhiiggiisu dhowran yahay magtiisu waa ka diyati almuslimi tamaaman. Xanafiya saa ku tagtay iyo ciddii raacday. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, diyada muslimka marka la kala badho nuskeed ayaa u ah gaalkii sharcigu dhowray dhiiggiisa, khaas ahaan kii kitaabiga ahaa ee ama yahuudiga ahaa ama nasraaniga ahaa. Haddaanu yahuudi ama nasraani ahayna gaal kale yahay, qaarkood waa ka duwayaan, waynu sheegi doonnaa. Bacdina waa cammimayaan oo waxay leeyihiin, tafsiil baan hadda qowlkii labaad u galaye oo marka laysku jumliyey saddex isku noqonayaan, haddii la kala farciyo way ka badanayaan. Qaarna waxay leeyihiin maye, gaal kasta oo sharcigu dhiiggiisa dhowray magtiisu waxay noqonaysaa nisfu diyati almuslim hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahayna waa nisfu diyati almuslima. Saasay markaa yidhahdeen. Qowlkii saddexaad wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo hadduu gaalku yahay kitaabi, hadduu yahay oo yahuudi yahay ama nasraani yahay, sharciguna dhiiggiisa dhowray, waa thuluthu diyati almuslim. Diyadii muslimka marka saddex meelood loo qaybiyo, saddex dalool marka laga dhigo, dalool buu noqonayaa diyadii gaalka yahuudiga ah ama nasraaniga ah. Laakiin haddaanu yahuudi ama nasraani ahayn ee uu majuusiyoo kale yahay ama gaal kale oo dee midnaba aan ahayn uu yahay, wuxuu noqonayaa thuluthaa cushri diyati almuslim. Diyada qofka muslimkaa marka 10 meelood loo qaybiyo, hal tobnaadkiibaa saddex meelood loo qaybinayaa, laba ahaan ayuu noqonaya. Sidaasi waa sida Jalaalaynka idiin saaran ee Suyuudi sheegayo, madhabta shaaficiyadana qabto. Madhabu shaaficiya waxay qabtaa gaalada diyadooda in la kala qaadayo oo gaalkaasi ma ahaa yahuudi mise nasraani, waa thuluthu diyati almuslim. Saddex daloolow dalool diyadii muslimka ayaa laga bixinayaa gaalkaa yahuudiga ama nasraaniga ah ee cahdiga lahaa ama dhiiggiisu dhowrna. Hadduu laakiin majuus yahay, wuxuu noqonayaa fa thuluthaa cushrihaa, ay cushri diyati almuslim. Diyada muslimka marka 10 meelood loo qaybiyo, hal tobnaadkiibaa saddex meelood loo qaybinayaa, laba ahaan bay noqonaysaa. Madhabu shaaficiya saasay qabtaa. Matniga Jalaalaynkana waa sida idiin saaran. Waxay u kala farqiyeen shaaficiyadu kii majuuska ahaa iyo kii ahlu kitaabka ahaa diyadoodii waxay u kala saareen. Waxay yidhahdeen diyada kitaabiga waxaa ku soo arooray xadiis baa ku soo arooray sheegaya diyada muslimka saddex dalool marka laga dhigo, dalool ahaan in diyadii kitaabigu ay noqonayso. Diyada majuuska waxaannu uga dunay bay yidhaahdeen, asar baannu haynaa Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah laga hayo oo odhanaya diyada yahuudiga ama nasraanigu waa 4000 oo dirham, diyada majuusiguna waa 800 oo dirham. Waxaana la ogsoonaa diyadii muuminku inay ahayd 12,000 inay ahayd. Marka xagga markaa laga eegaayo lacagta markaa laga eegayo, lacagtii markaa jirtay la isticmaali jiray, lacagtii la isticmaali jiray markaa waxay ahayd yacni diinaar iyo dirham bay ahayd. Marka 12 maxay kaga dhacdaa 4000? 12,000 waxay kaga dhacdaa thuluth. Saddex meelood marka laga dhigo, saddex meeloodoo min 4000 waa 12,000. 800-na maxay kaga dhacdaa? 800-na waxay kaga dhacdaa thuluthaa cushri diya, oo 12-kii kun hal tobnaadkii wuxuu noqonayaa 1200. 1200 800 waxay noqonaysaa thuluthaa cushri diya ayay noqonaysaa. Laakiin calaa kulli xaal aqwaasha mas'aladaa ku sugan qowlka ugu qawisane ugu raajaxsani waxay tahay gaalkii sharcigu dhiiggiisa dhowray, ama kitaabi ha noqdo ama majuusi ha noqdo ama gaal kaleba ha noqdee, diyadiisu waa nisfu diyati almuslim. Diyada muslimka nuskeed ayaa u diya. Qowlka qawiga ah ee saxiixa ahi waa saas. Waxaana sidaa u daliila axaadiis nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortoo sugan baa jirta. Axaadiistaasina waxay sheegaysaa in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: caqlu lkaafiri nisfu caqli lmuslim.
Alfaadda qaarkood waxay siyaadinaysaa diyatu caqli alkaafiri nisfu diyati caqli almuslim. Yacnii magta gaalku waa kala badhow badh magta muslimka nuskeed weeye. Xadiiskaa sunannada qaarkood baa soo wariyey, erayo kala duwan iyo alfaado kala duwan bay ku soo wariyeen. Asaaniidduna waa qawiya, markaa turuq mutacadidu ka sugnaaday. Qaarkood waxay sheegayaan diyada kitaabigu inay tahay nisfu diyati almuslim. Asaaniidda qaarkood waa xasana lidaatiha, duruq mutacadidana waa leedahay. Saas aawadeed baa culamo badani quwaysay. Imaamu Tirmidi xadiiska markuu soo wariyey wuxuu odhanayaa waa xasan, Ibnu Jaaruud waa saxiixinayaa, Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, culamo kale waa quweeyeen. Markaa qaarkood kitaabigii bay sheegayaan, qaarkoodna waxay sheegayaan gaalkii. Laguma qaydayo riwaayada sheegaysa diyada kitaabiga oo gaalka loo jeeday kitaabiguunbuu ahaa la odhan maayo, ee waxay noqonaysaa afraaddii caamka wax ka mida in xukunkii lagu xusay xukumkii caamka waafaqsan. Marka takhsiis faa'iidayn maayo. Marka xadiiskaa marfuucee nebiga ka sugnaaday ee caamka abaa wuxuu sheegayaa diyada gaalku inay diyada muslimka barhkeed tahay. Lafdi kale wuxuu ku soo arooray diyatu lmucaahadi nisfu diyati almuslim. Gaalka mucaahadka ah ee cahdiga muslimiintu la leeyihiin magtiisu waa magta muslimka nuskii. Mucaahadkaasina wuxuu noqon karaa kitaabi buu noqon karaa, khayrkiina waa noqon karaa. Saas aawadeed asarka Cumar bnu Khataab laga soo wariyey looma khilaafayo, xadiis marfuuca oo khilaafsanna lama hayo. Bacdi waxay dooneen inay yidhaahdaan mas'alada maadaama laysku khilaafo aqwaal saddexa laga yidhi, inta ugu yare laga yidhi ee laysku waafaqsan yahay in laga bixinaya waa intee? Aqallu maa qiila waa sulusu diya, intay ku ijmaacsanaayeen baannu qaadanaynaa, wixii ka badani daliil bay u baahantahay halkan naga dhigo. Culammadu markii hore waxay yidhaahdaan aqallu maa qiila mas'ale in laga qaataa akhdun bilijmaaci ma aha, waayo khilaafkii masalada waa ku sugan yahay. Mar labaadka daliilkii baaba la hayaa oo in intaa ka badan waajibinayo oo nisfu diyati lmuslimi tasriixinayo o caddaynayo. Markaa saas aawadeed qowlka raajixi wuxuu yahay gaalkaasi ama kitaabi ha noqdo ama majuus ha noqdo ama gaal kale oo aan intaa midnaba ahayn oo muslimiinta cahdi la leh ha noqdee, diyadiisu waxay noqonaysaa haddii la dilo nisfu diyati lmuslim buu noqonayaa oo magta muslimka nuskii ayaa lagu magayaa oo laga bixinayaa. Qowlkaasaa qawi ah oo saxiix ah. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen aayadda qaybtan dambe, wain kaana min qawmin baynakum wa baynahum miihaaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'mina, inuu yahay ruux muumina, qaraabadiisina ay yihiin dad muslimiinta cahdi la leh. Marka ishkaal baa imanaya, hadduu muumin yahay qaraabadiisina gaalo muslimiinta cahdi la leh ay yihiin, gaal iyo muslimna aynay isdhaxlin, haddii sidaa lagu xambaaro sababta loo yidhi haddaa waa maxay fadiyatun musallamatun ilaa ahli, ila laa yatawaarasu ahlu millatayni shata, laba diinoodoo kala duwan cid haysataa isma dhaxasho, waa kii xadiiska ku soo aroortay. Taa waxay kaga jawaabeen culammada wejigaa martay inay yidhaahdaan qowmkii caamka ahaabaa muslimiinta cahdi u dhaxeeyaaye, waxaa laga yaabaa ruux qaraabadiisa ka mida oo muslimi inuu jiro, qowmkii caamka ahna muslimiinta cahdi baa ka dhexeeya. Marka maadaama la helaayo ruux qaraabadiisii ka mida oo la diina la helayo, qowmka caamka aba gaalo muslimiinta cahdi ka dhaxeeyaan ha ahaadee, dee waxay noqonaysaa magtii insaan loo siiyo. Culamada qaarkood sidaasay ku tawjiihiyeen. Bacdulmadaahib oo qaacidada ku saabsan gaal iyo muslim isma dhaxlo masaa'isha qaar ka istisnoodayna waa jiraan oo yidhi bacdulmasaa'il baa laga reebayaa, sida bacdulmadaahib inay yidhahdaan laba masalo ayaa laga reebaya. Calaa kulli xaal, sida markaa awlaha ahi waa in lagu xambaaro kan dambe inaanu muumin ahayn ee uu yahay gaal muslimiinta cahdi la leh, qowmkiisuna ay cahdi la leeyihiin muslimiinta. Aayadaha qur'aankii waxay sheegeen dilku laba qaybood inuu u qaybsamo, camdi iyo khata' inuu yahay. Aayadda camdiga sheegaysana waa aayadda aayaddan ku xigta, waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Khata'ana aayaddan baa sheegtay. Dilku ma labadaa nooc keliya mise martabo saddexaad oo waasita ah baa jirta? Madaahibta qaarkood sida madhabu imaami Maalik waxay qabaan dilku inuu labadaa nooc keliya yahay, waa khata' iyo camdi, wax u dhexeeyana ma jiro.
Laakiin jumhuurka ahlucilmigu waxay qabaan oo saddexda madhaboodee kale ka mid yihiin inuu dilku yahay saddex nooc inuu yahay. Marka martabo waasita ah baa u dhaxayso, martabadaa la yidhaahdo khata'ulcamdi ama shibhulcamdi la yidhaahdo. Khata'ulcamdi maxaa loo yidhi? Gees khata ay ka shabbahdaa oo kama ay kala mid tahay, geesna camdigay kala mid tahay. Markaa sidaas aawadeed labadaa badhax maadaamay leedahay ayaa khata'ulcamdi loogu itlaaqay. Shibhulcamdina waa lagu magacaabaa. Labada lafdi mid walba axaadiis baa ku soo aroortay. Ina qatiila khata'i alcamdi iyo shibha alcamdi, labada mid walba axaadiis baa ku sugan. Marka martabadaasi waa martabada saddexaad weeye. Nabiguna wuxuu ku sheegay axaadiista ina qatiila khata'i alcamdi diyatuhu mughalladatun, magtiisa waa la adkeeyey khata'ulcamdiga, waxaana magtiisa ka waajiba waxaan Soomaaliba ma ku kala qaadan. Yaa waxyaalahay markaa waxa weeye sharciga dee khilaafeen bay ka mid tahay. 40 khalifatan fii butuuniha awlaaduha baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wa 30 jadaca wa 30 xiqa, waa 100 halaadoo wada dhadig ah, awr quri kuma jiro. Nabigaana sheegay sala allahu aleyh wasalam. Weliba duqi markaa kuma jirto markaa 60-ka dambe, 40-kan uu rayi da' looma shardin, way yaraan karaan waana weynaan karaan, laakiin waxaa shardi un ah inay uuray tahay. 40 markaa halaad oo riman ayaa ka waajibaya, iyo 30 halaad oo afar jirgala ah, 30 qaalmood oo afar jirgala ah iyo 30 qaalmood oo shan jirgala ah. Waa geel inta kalena ay yaryar tahay. Ya marka diyadii khata'ulcamdiga saasaa nebigu ka waajibiyey sala allahu alayh wasalam. Ka sidaa uu nebigu ku sheegay waa qofkii waxaan lagu dhuftay oo in lagu dhufto waa loola qasday, laakiin waxa lagu dhuftay wax sida badan wax dila maaha, ul yar baa lagu dhufto naftaa ka raacday, markaase haddana la adkeeyey. Ya laakiin qisaasi kama timaaddo. Oo camdigiiyo maxaa lagu kala saarayaa shibulcamdiga? Xadiiska laftiisaa sheegayo maa kaana bilcasaa wasawti baa xadiisku sheegaya. Shibulcamdigu inuu yahay maa kaana bilcasaa waasawti, waa wixii jeedaloo kale ku dhintay. Jeedal baa saa loogu dhufto waa dhintay, ama ul yar baa lagu dhuftoo dabeedna waa dhintay. Qolyaha xanafiyadu halkaa dee way khilaafayaanoo waxay leeyihiin camdigu wuxuu noqonayaa uun wax jidhka jeexaya oo gelaya, waa inuu waran noqdaa ama seef noqdaa ama wax jidhka sidaa u mudaya noqdaa. Ee miisaan kastaba ha yeeshee oo si kastaba ha u weynaadee, haddii aanu jidhkii dhex gelayn oo dillaacinayn oo sidaa u dhex gelayn, camdi ma noqonaya bay yidhahdeen. Waata la yidhahdo Abu Xaniifa la weydiiye oo lagu yidhi, oo iminka ma waxaad leedahay haddii huudh aad iyo aad u weyn oo madaxu intaa la eg yahay lagu dhufto ruuxii, madaxiisi saa lagu dhufto ama dhagax weyn la soo qaado oo sidaa loogu bashaaqiyo, camdi ma aho, looma qisaasayo, waa inuu muxaddad yahay buu shardinaya. Markaasuu yidhi walow daraba biabuu qubays, marna waxay u soo naqliyaan walow daraba biabaa qubays, loo dili maayo oo camdi ma aha. Waa mas'ala fardiya. Waa dhagax yar baad sheegaysaayoo la qaadi karee, buurta Abuu Qubays hadduu soo qaadi lahaayoo ku dhufan lahaa buuri, qisaasi kama timaadeenoo may noqoteen, marka camdi ma noqoteen. Walow daraba biabaa qubays ya lam yuqtal bihi, biabuu qubaysna waa loo soo naqliya. Marka wejay leedahay biabaa qubays oo luqatulqasri ayaa ka suuragal ah. Waxay yidhahdeen mid shaafici iyo mid xanafiya is helay. Markaasaa kii shaaficigii yidhi, dee Shaafici luqada wuxuu ku ahaa imaam oo xujuu ku ahaayo hadalkiisaaba luqa ahaan loo xujaystaa. Markaasuu war maxaa uga dana kii xanafiga ahaa, maxaa uga dana markaysaga in luqada loo xujaysto Shaafici? Yaa daciif buu luqada ku ahaa. Markaasaa kii shaaficigii u jawaabo u yidhi, oo hadduu markaa Shaafici luqada daciif ku ahaa, haddama waxa qawi ku ahaa kii odhan jiray walow daraba biabaa qubays, ama waxaa loo soo naqliyaa kii odhan jiray walow daraba biabuu qubays, haddaa miyaa qawi ku ahaa luqada? Wuxuu u jeedaa Abu Xaniifa. Tacasubka a'immada qaarkood loo tacasubaa ma fiicna, daraafo ahaan baa loo sheegay ashyaada noocaas oo kale. Xadiisku calaa kulli xaal wuxuu sheegayaa wixii khafiifa bima laa yaqtulu ghaaliban iyo bima yaqtulu ghaaliban baa daabidka loo kala eegayaa. Tahay camdigu wuxuu ka dhacaa qalbiga. Qalbiga ruuxan waxa ku sugnaa inuu nafta ka dhammeeyo inaanu ka dhammayn lahayn Wixii naftiisa ku sugnaa ma ogin. Ya, wixii naftiisa ku sugnaa ma ogin. Qaacidaduna waxay tahay ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Xikmadu hadday qarsoonaato ama ay iskhilkhilaafto, xukunka waxaa lagu xidhaa waxa loo filanka u ah. Marka maadaama arrinkani khafi noqday, naftiisa ruuxan wixii ku sugnaa ma ka dhammee buu islahaa mise isma lahayn, waxaa la eegayaa un maxaa loo filaan u ah oo madinno u ah dil markaa ruuxa la dilayo. Dee bimaa yaqtulu ghaaliban, wax sida badan wax dila ayaa madinno u ah. Madinnada xukunkaa lagu xidho. Ila ruux haddaynu dhahno ma waxaad doonaysa inaad ka dhammayso mise maad doonayn, dee ma qiranayo. Wuxuu ogyahay qisaasi inay ka imanayso camdigii. Dee ma doonayn buu mid walba iska odhanaya. Marka waxaynu eegaynaa waxa daahirka ahee loo filaanka u noqon kara oo madinno u noqon kara iyo loo filaan camdigii oo maxay ah bimaa yaqtulu ghaaliban, wax sida badan wax dila. Hadduu wax sida badan wax dila ku dilay, wuxuu noqonayaa camdi, waana loo qisaasaya. Haddii wax sida badan aan waxba dilin uu ku dilay, looma qisaasayo, laakiin waxaa lagu adkaynayaa magti baa lagu adkaynaya. Marka magtaas waxay culammadu yidhaahdeen geesna waxay ka shabbahaysaa tii camdiga, geesna waxay ka shabbahaysaa tii khata'a. Tii khata'a waxay ka shabbahaysaa fi ta'jiili waalxamli, dibudhigista la dibdhigayo muddo 3 sana ah lagu bixinayo, iyo saarista casabada ama caaqilada la saaray. Taas waxay ka shabbahaysaa xagga khata'a. Xagga taqliidkana camdigay ka shabbahaysa, waana sida Jalaalaynku matniga kugu sheegay. Oo diyada khata'ay waxaa la soo wariyey in 5 qaybood iyada loo qaybinayo oo 20 20 laga dhigayo. Innaga malaa waxaabay nagu adkaan lahayd taa lafteeda, dadka qaar u qaadan lahaa inay adagta. Ya yacni waxa weeye 20 20 baa laga dhigayaa. Iyaguna waxay u badan yihiin geel yaryar, qaalimana waa ku jiraan oo 20 qaalin oo 3 jirgala ah baa ku jira, iyo 20 waxa weeyaan markaa qaalmood oo 3 jirgala ah, iyo 20 2 jirgala ah, iyo 20 4 jirgala ah oo qaalmood, iyo 20 5 jirgala ah. Wax uu rayna kuma jirto. Marka waa mukhammasa, shantaa qaybood bay u qaybsantahay. Waa ta khata ee kama ah. Muddada lagu bixinayaana waa 3 sano. Asarka Cumar bnu Khataab ayaa loo cuskaday, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama hayo. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana limu'minin, uma sugna oo uma suuragal aha limu'minin ruux muumina an yaqtula mu'minan inuu dilo ruux muumina ilaa khata'an, lishayin min alashyaa inuu u dilaa uma suuragal aha ilaa lilkhata'i inuu kamaa daraaddii u dila mooyaane, ama ilaa khata'an xaaluu mukhti'an yahay mooye xaal kale inuu dilaa mid u suuragaloo u bannaan maaha. Imkaan caqliga lagama tilmaamayo oo xagga wuquuca ay suuragal tahee waxaa looga jeedaa ma bannaana, ee haddii kale xaaraan bay ka tahay. Maa kaana shayga sharciga lagu yidhaahdaa wuxuu noqdaa shay ama qadaran aan dhacaynin ama sharcan xaaraan ah. Maa kaana lakum an tumbituu shajarahaa, idinma suuragal aha inaad soo saartaan geedkeeda oo soo bixisaan idinku. Looma jeedo xaaraan bay idinka tahay sharci ahaan, ee waxaa loo jeedaa wayna idiin suuragal ahaynba, mustaxiil bay idinka tahay inaad idinku geedka soo saartaan oo soo bixisaan. Marka haddii la doonana waxaa la odhan karaa wuxuu noqdaa ama taxriim qadari ah ama taxriim sharci ah. Taxriimka qadarigii wuxuu noqonayaa shay aan dhacayn. Marka hadda waxaa laga tilmaamayaa sharcan baynay idiin bannaanayn inaad qof muumina midkiin dilo xaaluu mukhti yahay oo kama u dilaayo mooyaane, ama likhata'in u dilaayo ama mukhti'an uu yahay. Waman qatala ku kastoo dila mu'minan muumin dila khata'an ay mukhti'an xaaluu kama yahay dila, ka ma'san yahay dila, fa taxriiru raqaba ay fa calayhi korkiisa waxaa ku sugnaaday taxriiru raqaba qoor inuu xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin muuminad ah, wadiyatun iyo mag, magtaasoo musallamatun loo dhiibaayo oo la siinaayo ilaa ahlihi ehelkiisii la siinayo iyo qaraabadiisi. Ilaa an yasaddaquu, waa loo dhiibayaa waa la siinayaa diyadaa, ilaa an yasaddaquu inay sadaqadaystaan mooyaane. Yatasaddaquu bay ahaydoo ta'diya siinkii baa laysku idqaamay, inta ta'dii saad loo beddelaa saadka saadka lagu idqaamay. Fa in kaana min qawmin caduwin lakum, fa in kaana hadduu ahaaday ay huwa maqtuulka la dilay min qawmin qolo mid ka tirsan, qoladaasoo caduwin lakum col idinka idinla ah, Wuxuu qoladaa ka tirsan yahay wa huwa mu'minun, walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay. Fa taxriiru raqaba, ay fa calayhi kii dilay waxa saaran taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin muuminad ah. Wa in kaana hadduu ahaaday maqtuulka la dilay min qawmin qolo mid ka tirsan, qoladaasoo baynakum wa baynahum miisaaq, idinka iyo iyaga uu u dhaxeeyo oo dhexdooda ku sugnaaday ballan oo heshiis idinka dhexeeyo. Marka waa ruuxaan muumin ahayn siday culammada badankoodu u badinayaan. Fa diyatun musallamatun, ay fa calayhi kii dilay waxaa saaran diyatun mag, magtaasoo musallamatun loo dhiibaayo ilaa ahlihi ehelkiisii loo dhiibaayo. Wa taxriiru raqabatin iyo qoor in la xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin muuminad ah. Faman lam yajid, kii aan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, ay fa calayhi korkiisa waxaa ku sugan siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, labadaa biloodoo mutataabicayni xidhiidhoo israacraacaya. Tawbatan min allah, ay taaba allaahu calayhi tawbatan, ilaahay towbad buu ka toobad aqbalay. Yacanii marka horeba khata' buu ahaayoo dembi markaa kama imanayn. Waxaa loo jeedaa waa loo cafiyeyoo dee waa laga dhaafoo dembi ayaa laga dhaafay. Towbadaasoo min allaahi xagga ilaahay ka ahaatay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo wax walba u cilmi badan. Mufasiriinta qaarkood waxay odhanayaan caliiman bikhalqihi. Marka tafsiirkaasi waa tafsiir qaasir ah. Cilmiga ilaahayna waa acamu sifaati tacalluqan. Sifaatka ilaahay sifada ugu tacalluqa ballaadhani waa sifatu alcilmi. Oo cilmiga ilaahay wax walba waa ku tacalluqaa. Wax walba ilaahay waa u cilmi badan yahay. Wuxuu u cilmi badan yahay daatadiisa, wuxuu u cilmi badan yahay sifaatkiisa, wuxuu u cilmi badan yahay afcaashiisa, wuxuu u cilmi badan yahay khalqigiisa, wuxuu u cilmi badan yahay waxa jira, wuxuu u cilmi badan yahay waxaan jirin, wuxuu u cilmi badan yahay waxa jiri doona, wuxuu u cilmi badan yahay waxaan jiraynin ee aan dhici dooninba. Waajibka iyo mustaxiilka iyo mumkinka intaba cilmiga ilahay waa ku tacalluqaya. Xakiiman mid xikmad badan buu ilaahay ahaaday oo wax walba u xikmad badan. Wuxuu odhanaayo iyo wuxuu sharciyeynaayo iyo wuxuu abuuraayo iyo wuxuu samaynaya mid walba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.